Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halkii boqorka si xun dhulka ugu dhacay, jug xunina ay soo gaartay, bartiina uu ku suuxay. Waxaa soo ordayay oo meesha ka muuqday boqorka dhakhtarkiisii. Wuxuu bilaabay inuu caawiyo, uu neef siiyo, wadnihiisna dib ugu soo celiyo. Laakiin boqorka waxaas waa u shaqayn weysay, bartii ayuuna ku dhintay. Boqorkii magaalada ama qasrigani bartaasi ayuu ku dhintay. Haddaba intaas maxaa sii xigay? Maalintii xigtay, ciddu waxay ahaayeen kuwo murugta la qaybsanaya keliya qolkooda, maysan ahayn kuwo u soo baxa bannaanka. Hooyaduna waxay ahayd mid la dejinayo, sidoo kaleetana la sabarsiinaya. Gabadheeduna waxay ahayd mid garab taagan, mar walibana niyadda u dhisaysa. Dadkii tuuladii ayaa warkii soo gaaray, warkiina bannaanka ayuu u soo baxay. Dadkii oo idilna waxay ahaayeen kuwo isgaarsiinaya inuu boqorkii dhintay, ku dhintay xanuunkii. Naagtii ayaa soo oroday islaamihii, waxayna u timaaday asxaabteedii, waxay tiri, boqorkii ayaa dhintay, idinkuna inta ayaad iska fadhisaan, howl ayaad iska qabsanaysaan. Kolkaase waxay soo bilaabeen inay soo cararaan. Kuwii kalete ayagoo jooga dhanka iyo beertooda, waxaa imaaday waardiyaha qasriga, kaasoo ku yimid dhanka iyo boqortooyada, wuxuuna u sheegay inuu boqorkii dhintay, una baahan yahay inay ka qayb galaan borodiiqda loo sameynaya boqorka. Shaqaalihii beerta markii ay maqleen boqorkoodii inuu dhintay, aad ayay u naxeen, mid walibana geerida boqorka qalbiga ayay ka taabatay. Tuuladii oo idil ama magaaladii oo idil waxay ahayd kuwo isku soo baxa, horna yimaada qasriga hortiisa si ay ugula qaybsadaan murugta iyo borodiiqda ka jirta qasriga. Waxay sugaanba ay sugaanba, waxaa u imaaday gacanyarihii qasriga, wuxuuna ku yidhi, aad ayaan ugu xumahay waqtigan oo kaleeto inaan ii soo galo, laakiin dadku idinka ayayna sugayaan si aad ugula wadaagtaan baroordiiqda. Gabadhii ayaa xanaaqday kibir ka badneyd, waxayna tiri, jooji waqtigan oo kaleeto hooyadeed waxaan oo kaleeto ha ugula imaanin, adigu si aniga ayaa ku raacaya. Way soo baxday, qasriga hortiisa ayay soo istaagtay, dadka ayaana u khudbaysay, waxay tiri, looma baahna wax baroordiiqayna inta la taagnaataan, qof waliba camalkiisa shaqadiisa ha qabsado, hana lagu kala dareero. Dadkii si xun ayay ugula hadashay boqoradii kibirka badneyd, laakiin waxaa soo baxday hooyadii ayadoo wejigeeda ka muuqda daal aad u tiro badan. Waxay tiri, inanteeda waxa uu arkina aabaheeda dhimashadiisa ayay ka murugsan tahay, aad ayaad u mahadsantihiin murugta aad la wadaagaysaan boqorkiina. Dadkii oo idil waxay bilaabeen inay ooyaan, aadna u ooyaan. Boqorku wuxuu ahaa mid aad u naxariis badan, maysanna filaynin sidan u dhaqsiyaha badan inuu ku dhiman doono. Gabadhiina waxay bilowday inay la oydo hooyadeeda maadaama murugta iyagu ay taabatay. Laakiin mid ka mid ah naaguhu waxay ahayd mid gadaal u sii siqaysa. Haddaba maxay samayn doontaa? Waxay soo qabsatay taraq ama kabriid sida u taqaanid, waxayna bilowday beertii wixii yar ee lahaayeen inay ka gubto iyo xoolihii yaraa ay dhaqanayeen. Islaantan waxay ka mid ahayd islaamaha lala qabo xaafadda tuulada, waxay sidatan u sameynaysana ilaa hadda lama fahamsana. Dadkii xaafaddii goortii ay kasoo kala tageen murugta boqorka, waxay arkeen xaafadoodii ama wax xoolihii yaraa oo idil ay lahaayeen oo gubtay. Baroor iyo oytin ayay ku bilaabeen. Iyaduna waxay ahayd mid iska dhigaysa oonaysa, odhanaysa, yaa waay waxa sidatan noo galay, musiibadaani xaggay noogu socotaa. Dadku xaafadduna aad ayay ugula yabnaayeen wuxuu dabkaani sidatan ugu dhacay. Naagtii xumeed waxay soo qaaday waddo, waxayna u timaaday nin god ku jira, wuxuuna yidhi, haye, ma soo samaysay hawshii aan kuu igmaday? Kolkaasee waxay ugu jawaabtay, haa, waan soo sameeyey, laakiin waxaan u baahanahay khidmadeyda inaad iiga soo qaada ayaana rajaynayaa. Kolkaasoo wuxuu u yidhi, waa hubaal, waa lagu siin doonaa, laakiinse waa inaad aruurisaa, markay lacagta kuu badato ayaad khidmadaada lagu siin doonaa. Hadalkaasi maysan ku farxin, sababtoo hawsha ay soo samaysay wax lacag ah laguma siinin. Dhanka kale, islaamaha xaafadda ayagoo murugi la taagan intay u imaaday ayay waxay odhanaysay, xaafaddu waxay heshay musiibo, hal mar ayaa dab waxay ka kala dhacay, boqorkiina inuu dhintay. Gabadhii waxay ku soo fadhiisatay kursiga boqorka maadaama hooyadeeda aysan awoodin inay soo fadhiisato. Gacanyarihii ayaa dib ugu soo noqday, wuxuuna u sheegay waxa shaqaalaha dib shaqada ugu noqday inaysan jirin ilaa iyo saacan. Kolkaasa waxay u timaaday dhammaan dadkii tuulada, waxayna amartay in waxaan gubtay loo aabayeeli doonin, dibna loo aadi doono shaqada. Kolkaasaa naagtii xumeed waxay tiri, annaga xaggee cunno ugu keenaynaa raggayaga, idinku haddaa cunno u haynin waxay shaqo aadayaan ma lahan.
Kolkaasay islaamihii iyo dhammaan nimankii oo idil waxay bilaabeen inay kheeliyaan, ay mudaharaadaan, ay ku yiraahdaan anaga ku noqon mayno, wax cunaa xaggaas nooma yaalo, xaggaasna tegi mayno. Boqoradii kibirka badneyd waxay ugu wacday dhammaan kulligoodii waardiyaasha, waxayna tiri dhammaantood hala xirxiro, hana liga soo daba raacsiiyo, ma maqli karo qof gadaasheeda iga dambeeya. Intii dhammaantooda la soo xirxiray, gacmihiina laga soo duuduubay, ayay waxay soo marsiisay waddada, si qasab ahna way ku soo waday. Kolkii meesha ay soo gaareen ayay haddana khudbad u khudbaysay, waxayna tiri qasab ayaad ku shaqaynaysaan, wax cunana heli maysaan ilaad meeshaas dalag ka soo saarataan, kaas ayaa cuno nii noqonaya. Haddaad diidaan inaad shaqaysaan, ogaada bartaas ayaad ku dhimanaysaan. Kuwii wax kale ay sameeyaan maysan jirin, way ku qasbanaayeen shaqadoodii inay iska bilowdaan. Maalintii waxay qabteen shaqo aad u badan, dhammaan dhulkii oo idilna way faleen, keliya waxaa ugu dhinnaa haruurka iyo waxyaalaha kaleete keliya inay ku beeraan. Boqoradduna waxay ahayd mid indhaha ka sii fiirsanaysa. Sidaad ogtihiinba, boqortooyadu waxay leedahay shufto tuuga ah, kuwaasoo ku jirta duurka, kuwaasoo ka soo horjeeda boqortooyada. Wuxuu u sheegay boqorkii inuu dhintay, haddana meesha ay ku sugan tahay isla inantiisii. Wuxuu yidhi maanta ayaan maqlay hadal aan ku riyaaqay, haddaba boqorkii xumaa hadduu dhintay, kacoo tag inantiisana soo dil. Kolkaasuu wuxuu amray shuftadiisa inay soo dilaan boqoradda maadaamay bannaanka ka agdhowdahay. Boqoraddii waxay dhammaan waardiyaasheedii oo idil ugu soo tagtay dhanka iyo nimankii ay qasbaysay, laakiin gacanyaraheedii ayaa la hadlay. Wuxuu yidhi boqorad, naftaada ayaad halis gelinaysaa, ma ahan waardiye la'aan inaad socotid. Laakiin boqoraddu maadaamay aad iskula kibir badnayd, wax jawaab ah maysan siinin. Habeenkii ayaa la gaaray, way sii socon waayeen, meel ayay degeen. Kolkaasee waxay bilaawdeen bannaanka inay cunno ku karsadaan, laakiin boqoraddu waxay ahayd mid aad u feejigan, mar walibana ka fikirta khataraha iyada ku soo wajahan. Kolkuu gacan yaraheedii uu iska jiiftay isaga, boqoraddu waxay ahayd mid mar waliba maqlaysa sharqano ku soo socda iyo sidoo kaleete faraska socodkiisa. Kolkaasay dareentay inay khatar ku soo wajahan tahay. Waxay bilowday inay diyaariso kush yar, kaasoo ay kaga dhigayso meesha inuu jiifo qof bilaadan ah. Gacan yaraheeda ayaa waxay ku tiri ka kac meesha, hurdadana ka kac, nageli fardaha gadaashooda, bartaas ayaan ku dhuumanaynaa. Bartii ayay ku dhuunteen ayaga oo sugaya colka u imaanaya, maadaama u egtahay meeshaani qof inuu jiifo. Ugu dambeyn, tuuggii xumaa aqliga yaraa wuu ku soo dhacay dabinkii boqoraddii ay dhigtay. Wuxuu arkay dabinka loo dhigay inay tahay mid been ah, naftiisii ayuu la baqday. Kolkaasaa gacan yaraheedii wuxuu yidhi ii banay, aniga ayaa dilayo oo kurka ka soo jaraye. Boqoraddii ayaa waxay tiri u kaadi, u kaadi, hal mar ayaan isla qabanaynaaye. Kolkaasaa gacan yarihii ku soo baxay, soona qaatay seeftiisii, ku yidhi dhig hubka, haddii kaleeto naftaada ayaad ku waayi doontaa. Gadaashiisii ayuu fiiriyey, wuxuuba arkay halis inuu ku jiro, gadaashiisna ay taagan tahay boqoraddii. Haddaba ninkii xumaa colka ahaa iyo boqoraddii maxaa kala qabsaday? La soco qaybta xigtay sheekada.